Roman.
Hee.
Maxaad maanta iskala taagantay meesha oo fikraysaa?
Ayaantan basaasaan iskaga fikiraa.
Maxaa waaya fikirka?
Walaalow, waxaan isweydiiyaa mar walba oon ka fikiraa, haddii adduunyada oo dhan ay gabadh madaxweyne ka noqon lahayd, talow maxaa dhici lahaa?
Ma Soomaaliya mise adduunka oo dhan?
Adduunkoo dhan.
Wuxuu dhici lahaa aan kuu sheego.
Soo daa.
Horta dal walba dalka ugu dhowo ayuu talageli lahaa.
Alla, aqligaan kugu jeclaaday.
Sabab ah hadduu is-afgaran waa siyaasadeed dhacana, Snapchatka laga ogaan lahaa.
Haye.
Soomaaliya baa waxay u celahayd Jabuuti. Waxay dhihi lahayd, Etoobiya baa beryahan oo dhan aaratun siinaysay, sawirkayga Snapchatka soo geli. Waa haddii dumar madaxweyne ahaan lahayd.
Haye.
Jabuuti sawirka Soomaaliya soo dhigi lahayd.
Waa sheeko kale. Haye.
Anaa kula dhashee, maxaa kugu dhici karaa ayay dhihi lahayd. Fahmaysaa? Wax kalena waa dhici lahaayeen. Saddex holiday horta waaba nala fasixi lahaaba. Saddex holiday iskuul lama aadayn, cisbitaal lama aadayn, waxba ma dhaceen.
Maxay dhihiin saddexdaa cisho?
Maalinta cilaansaarkaa la sameyn lahaa.
Haye, gabdho waana lagu dhegan yahayaa, aan iska celino ninka. Haye, warkaysi.
Maalinta cilaansaarka baa la sameyn lahaa, saaluunada buuxsami lahaa. Maalin kalena waa la sameyn lahaa.
Haye.
Bridal bath waxay dhahaan markay gabadha uurka yeelato, lamaba aadinba iskuul.
Haye.
Maalin kalena waa la sameyn lahaayo, waxay noqon lahayd maalinta abaabaayda. Bun iyo daanga la duban lahaa, iskuul lama aadin. Wax walba oo dhacana Snapchatka, sida hadda Facebook wax walba loola socdo, Snapchatkay iska duqeyn lahayn. Bay kuma sheegaayay. Marka alxamdulilah, ilaa adoo nooga dhigin.
Haddaba sheekada hoo.
Haye.
Aniguna waxaan samayn lahaa.
Adigu?
Haa.
Haa.
Haddii oon madaxweyne u noqon lahaa, meel meelaha ka mid ah adduunyada qabsan lahaa. Horta waan is eegi lahaa inaan horta ku jiro riyo iyo in kale. Markaan kursiga isku ogaado, maxay kula tahay inaan samaynayo? Maxay kula tahay?
Ma agoontaad caawin lahayd?
Agoonta Ilaahay leeyihiin, Ilaaha quudiya.
Macruuftaad iskuul u dhisi lahayd?
Iskuulla way dhisan yihiin.
Ma hadday dhisan yihiin?
Of course.
Ma qaraxyadaad naga celin lahayd?
Qarxyada Ilaahay baa naga joojin karaa.
Hadda maxaad samayn lahayd marka?
Hal mid baan samayn lahaa.
Haye.
Mar alliya markaan kursiga isku ogaado, nin walba, naag walba oo nin la guursado baa nimanka jeelka u ururin lahaa.
Haa, war Ilaahay baa wax noogu dhiibin, ujeedaa? Ilaahay baa wax noogu dhiibin.
Weliba fiiri. Jeel bilaa hadala, cimri daayin.
Looyar ma jiro.
Looyar ma jiro, cimri daayin aan ku dhahay.
Wuxuu Ilaahay noo baneeyey baad idinku beeninaysaan.
Fiiri, Ilaahay baad ku marmarsiyootiin mar walba, Ilaahay baad ku marmarsiyootiin idinko adoo sidan u eg oo afkaaga urayo oo tii horeba aan ka soo bixin ayaad rabtaa inaad mid labaad oo carruurtaadii gaajoonay xafaayadiiba u iibin karin baad mid labaad been u sheegi. Ilaahay saas ma dhihin. Dhargii horta tii hore, kadibna guurso.
Adigu ma Ilaahay baad fariimaha ka soo aruurisaa?
Sida xaq waa sidaas.
Xaqa?
Haa.
Adaa baan kula guursanaya, madaxweyne nimanteeda ka sheekay hadda.
Waan eegnaa.
Yaa.
Eegnaa.
Ilaah wadana madaxweyne nooga kaa dhigan bal ku degta.